Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qaybta inta uu socdo eeba ogolaado. Waxaan ku eegi doonaa Etoobiya. Kooxda TPLF ayaa weerar ku qaaday gobolka ama galbeedka gobolkaasi Tigreyga, gaar ahaan deegaanadii Axmaaradu ay la wareegtay dagaalkii waqooyiga Etoobiya ee qarxay 4-tii November sanadkii 2020-kii. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qorshaha TPLF ay xilligan ka leedahay dagaalka ay qaaday iyo weliba awoodda ay u leedahay in deegaanadii horey looga qabsaday ay dib u soo celiso ayaan eegi doonaa. Dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isagaan wax ka weydiin doona. Jaamac, kusoo dhaweynayaa. Maalmaha Etoobiya way yar aamusneyd be, Axmaaradiina waxba ay soo dhiibaan lahaayo, koridhooradii Addis Ababa la tusay oo qolyahaas nimanku macluul baa soo dishay malaha oo aada u baahiya ka muuqatay. Bal qoladan Tigrayga hadda maxay yahay weerarka ay qaadeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Indhowaalaba waa tii laga sheekeynayey dhaqdhaqaaqyada colaadeed iyo, maxaanku idhaahdaa, to diyaargarowga iyo loolanka waqooyiga dalkaasi Etoobiya ka jiray. Dagaalada horta waa socdaan. Dadka laleeyahay hadda waa isu soo dhiibeen ama, maxaanku idhahdaa, to waxyaalaha lamidkaana, dee dowladdu waa iska dacaayad badan tahay. Dowladuhu propaganda ay ku shaqeeyaan oo, maxaanku idhahdaa, to howlaha iyo waxqabadkooda 90% waxaa la yidhahdaa waa dacayaad ama propagando oo yacni bulshada kolba waxbaa loo gudbiyaa, waa la jaheeyaa. Haatan Etoobiya waxay ka hadlaysaa waxa yacni horumar iyo cadaalad iyo barwaaqo iyo waxyaala noocaasay ka hadlaysaa. Kuwii marka waxyaalaha hortaagnaa yaa qaar isa soo dhiibeen in la yidhaahdo laamiyada la marmariyo, wax macno badana ma keenaysa. Waxaa laga yaabaa inay yihiin ciidanka dowladda qayb ka mid ah oo maxaan ku Ha, waa shaqooyinka waa la qabtaa.
Dowladda caadiga.
Soo gara, sababtoo ah dad baa lagu niyad jabinayaa, dadna niyadoodaa lagu dhisayaa, raayul caamkana waxbaa la tusayaa. Marka waa hanaanka maaragtay munaafaqada ku salaysan ee dowladuhu ay ku shaqeeyaan yaa la dhihi karaa waxaasi waa ka qayb. Marka malihii hadda kuwana noocaasa, laakiin waa aad bay loo qaateen u tahay oo wax macquula. Marka jabhadihii Axmaarada ee awal hore magaca guudna Faana laga dhihi jiray, kadibna gobollo gobollada iyo hanaanka maaragtay deegaamada ku salaysan u kala qaybsanaa, waa dhexaas waa midoobeen oo hadda muddo laga joogo 2 toddobaad ka hor ayay ku dhawaaqeen inay midoobeen. Takaze mid la yidhaahday ka dhigteen hoggaan. Wixii kale oo dhan yani waa isku wada biireen oo hal urur bay noqdeen oo jabhadda walba yani maaragtay xoreynta Axmaarada waxa noocaasay la baxeen ee Faano iyay la wada baxeen. Iyaguna waxay sheegayaan waxaas waxaa looga dabaaldegay magaalada, maxaan ku dhaha, Baxardaar, caasimadda deegaanka Axmaarada.
Inay mid noqdaan macnaha.
Inay mid noqdeen iyo magaalooyinkii waaweynaa deegaanka Xabashida oo dhan yaa looga dabaaldegay iyadoo dowladdii joogto. Maxaan ku idhahdaa, to rash iyo buuro leyrka iyo wixii la ridi jiray sanadka cusub oo kale yay, maxaan ku habeen dhan, maxaan ku idhahdaa, tuurayeen.
Marka caadi isdhex Fadhidaay.
Waa is wada dhex fadhida, waa is wada maaragtay og tahay, laakiin wax hadda sii buuran maaha. Marka kuwanina waa is soo dhiibeen ha dhahaan, kuwanina ha u dabaaldegaan midowgooda iyo, maxaan ku idhahdaa, to dagaalada maaragtay to socda, guulaha sida loo kala maaragtay to itaal roonaado lagu kala dabaaldegayo. Waxa ka socda Etoobiya oo dhan waa soo dhaweyneynaa anagu.
Noocu dooni baa noqday.
Kuwa dabaaldegaya, kuwa diriraya, kuwa isdilaya, kuwa midoobaya, kuwa kala tegaya, waxaasoo dhan annagu waxaan leenahay hore u wada socda, qolo waliba hawsheeda ha qabsato. Muhiimaddu waa intaa.
Marka qoladii Tigreega bal inoo gee, maxay sameeyeen qoladani?
Tigreega in dhowaale iyaga dhexdooda khilaaf baa ka jiray, iyagii dowladda dhexda dhexe ee Itoobiyana khilaaf baa ka dhex aloosnaa. Diyaargarow ba'an baa jiray oo labada dhinac ay isu diyaariyeen. Hanjabaada iyo hinfidhka iyo hiifta hadallada maaragtay dhiifta leh ee la isdhaafsanayo waa waxaynu u wada joognay bay ahaayeen, oo xitaa waa kii generaalka ugu sarreeyay ciidamada Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, halyeyga weyn ee Oromada, waa kii yidhi waa in la tirtiraa TPLF. Inta qof TPLF dunida ku nool yahay Etoobiya ma xasilayso. Marka kuwan sooba afjarno, yani waa meeshii ugu dambeysay qof bini aadan uu ka gaari lahaa bini aadan kale uu ka gaari lahaa wey.
Nimanka Oromada way dhibeen.
Haahe. Marka dee kursiga la isku hayaa, kuwana kursigii waxay arkaan intay kuwana joogaan aysan nabad ku joogin, kuwana waxay aaminsan yihiin kursi iyagu ay lahaayeen in Oromadu aan xaq u lahayn ay qaadatay. Oromada dhib badan baa haysta, Axmaaradu xaq uma lehay leeyihiin, Tigreegu xaq uma lehay leeyihiin, kuwii kale Etoobiyaankii kale waxay leeyihiin balaayadan hadda soo kacday ee tirada badan ee, maxaan ku yaacaysa una wax deeqa hayaa jirin, xaqba ma laha meesha inay sii joogaan. Marka dhib badan baa haysta.
Oromadii in la yasayo maalin weytan oo adigii lahaa Oromo macnaha shidaalka deegaankana guranaysa, Soomaalina ay fiirinaysa.
Waa adduun gadoon.
Adduun waa leeyahay.
Nimanka sidii loo yeesaayo malaha dabada iska marinaysa.
Haa, maya, wax ka soo harayaba maleba. Waxa weeye waa halgamayaan, waa taageersanahay iyagana. Okay, habeenkii xalay ahaa marka waxay qaadeen weerar. Weerarkani wuxuu daba socday hadallada dhiifta iyo maaragtay to naxliga xambaarsan ee colaadeeda hawada laysku marinayay. Tigreega dhexdoodii khilaafkii ka jiray si dabcan loo mideeyo oo maxaanku idhahdaa to ay hawsha dhexdooda taalla ay yani maaragtay usoo afjaraan, waxay ku qasbanaadeen dabcan inay dagaal qaadaan aan la filaynin, sababtoo ah khilaafkoodu meel xun buu gaadhay. Rag jenaraallo ah oo ilaa saddex iyo afar gaadhaya yaa godadka lagu guray oo la xidhxidhay. Kuwii taageerayaal bay yeesheen, waa iyagiibaa kala maaragtay saftay oo kala qoomiya, kala maaragtay beela beel noqday Tigreega dhexdiisa. Si marka yacni dadkan loo jiheeyo, duruuftu waxay noqotay dagaal in la qaado, dagaal aad De haa, khilaafkoodii intay dhexdooda iyaga isdili lahaayeen waa inay kuwa kale isdilaan.
Khilaafkooda ay rarayaan miya?
Kumanaan ciidana ayay shalayto subaxii waxay ka gudbiyeen webiga la yidhaahdo Takaze.
Hay, xagee wadeen marka?
Waxay u wadeen meesha la yidhaahdo Walqayt.
Yaa haystaa Qolqayd?
Walqayt dowladda federaalka ah iyo Axmaara haysata.
Marka dhulka loo qabsaday.
Waa dhulkii iyaga laga qabsaday ee warshadaha ugu badan ay ku yaaleen dhaqa, yacni dhulkii ay iyagu hadda sheegtaan waa meesha keliya anfacada leh, habeen qof bini aadan uu ku baryi karo. Inta kale waa dhagax shiil madow ah. Meeshan marka waa laga fara bixiyey. Nacfiga yaallaa la wada ogyahay. Axmaara taasay ogta, Oromana taasay ogta, Tigreeguna waaba nimankii maxaan ku idhaha dhulkan barwaaqeeyey ee hantidii Etoobiya oo dhan geliyey oo boqolaal warshadood iyo boqolaal aseendooyin oo beera ah, kumanaan aseendo nimanka ka sameeyey wey, oo maxaan ku idhaha dhaqaalo badan ayaa meesha yani ay ka heli jireen. Wixii baa afka laga jabsaday. Shalay ku yaaceen adugu webigiioo butaacaya oo biyo wada yay mareen. Ma aqaana meeshay dabaasha ku barteen Tigreegu, waayo dad bini aadan oo waxaan ku naqaanay dhagaxdaa uun fuula mooyaane meela biyo dhudhunka u gaadhaba inaysa arag baan moodayay.
Duruufta wax
Laakiin adigu waa ka gudbeen, ama xadhka ha ku gudbaan, ama alwaax ay isdul saareen ha ku gudbaan, ama dabaal iyo lug ha ku gudbaane, waxoodii iyagoo wato oo deegaanyo ah yay ka tallaabeen webigii.
Marka dagaal bay u socdaan.
Waa sii Haa, biyana waa ka dhaansadeen. Waa sii dhaqaaqeen. Say u socdeen afar aag oo ciidamo fadhiyeen oo maxaan ku meeshii laga waardiinayay ku dhardhaareen xalay fiidkii. Dagaal aad u culus baa ka dhacay meesha. Waa laysu jilib dhigay. Qiyaastii sida warbaahintu ay tabinayso, muddo 3 saacadood ah oo habeennimo ah yuu dagaalku si toosa u socday. Kadib 3 saacadood qiyaastii, saacaddu markay Geeska Afrika ku beegnayd 10kii caweysnimo iyo xoogaa, yaa wax alaaliya wixii xeryihii dowladda joogay iyo fidhinfidhka u qaadeen. Xaafadihii bay la wareegeen, magaalooyinkii bay la wareegeen, xeryihii bay la wareegeen, wixii o dhan waa caydhiyeen. Goor saqbarhkii ah yaa marka ay sheegeen inay ku guuleysteen xeryaha inay qabsadaan, askar badanna ay ku laayeen, iyagana dee kolley khasaara waa soo gaadhay halkaa. Marka kolley yacni waa curasho dagaal, waxaad moodaa in hoos loo dhigayo oo maaragtayto yani dowladda waa la gaaday.
Waa la gaaday.
Ha.
Hadda dagaal baa gaadme.
Ya.
Min loo sheegay rabin.
Ma iyagu way isu sheegaan dabcan, saan is leeyahay. Marka hadda in la gaaday yay iyagu kolley ka dhigayaan oo dee maxaan ku idhahdaa to bareed noomaydaan soo aadin wey. Dowladda marka durba waxay hadda ku jirtaa ororod iyo ciidankii firxaday in la aruuriyo iyo diyaarado ay kicisay oo maxaan ku idhahdaa meelo duqeeyey iyo maxaan ku idhahdaa to diyaar garow iyay ku jirtaa. Deegaamo marka waxay qabsadeen kala duwan oo ilaa adigu afar meelood bay qabsadeen, sida ay maarata iyaga warbaahintooda ay ku baahiyeen ama ay maaragtay sheegayaanba. Si guudna waxay isugu diyaariyeen dagaal guud. Meelaha marka ay qabsadeen waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Ferfera. Waa degmaan filaya, waa deegaan adigu kolley waa meel uun ciidanku u deganaa. Deegaanka Ferfera la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Darba Abay ayaa iyadana ka mid a. Waxaa kaloo sidoo kale ay sheegeen inay qabsadeen meesha la yidhaahdo Mayaklit iyo Ifram. Afartaa deegaan, afartaas degmo ama afartaa magaalo ama afartaa xera ciidan, waxay dooniba ha noqdaane, afartaba xalaysan ka jabiyeen oo ku habsadeen. Welina waxaa socda hadda abaabul iyo dhaqdhaqaaq iyo gurmadyo dhan walba, yacni dhinaca kale uu doonaya inuu gurmad gaadhsiiyo. Marka Tigraagu dee dhibaatadii dhexdooda ahayd yay dabcan ku furdaaminayaan. Gobolkana aad bay ugu baahan yihiin.
Waata dagaalka hadda ay qaadeen Tigray xilligan, maxaa yani ay qaadeen, maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa xilligan kusoo beegay xaaladuhu way adag yihiin. Dowladda Etoobiya dhaqaalihii bay ka joojisay totally-ba, wax allaale iyo wixii kab ama miisaaniyad ay lahaayeen yay ka joojisay. Bangiyadiina way xidhatay, way qaadatay. Soomada garan, waxay arkeen iyagoo meel cidlaa taagtaagan, uma soo baxaan dalag iyo maxaan ku idhaahdaa to dhul ay wax ku beerteen oo wax uga soo baxaan ma jiro, mucaawino kor uga imaanaysana ma jirto, wax walba waa inay Etoobiya usoo maraan. Marka hadda laga reebo xoogaa dhaqdhaqaaq oo Eritrea ay la leeyihiin oo ay kuba badbaadeen oo ku baxsadeenba marka laga reebo, laakiin wax badan xaggaasay uga imaan jireen. Etoobiya wax allaaliya waxa uga imaan jiray waxaa weeye way hor istaagtay. Hal gaari ah oo gobolkooda galaa oo garabgaar ama gurmad wada ma jiro, ganacsina kama dhexeeyo, xuduuduhuna waa u kala xidhan yihiin oo maxaan ku idhahdaa to wax yar oo yacni isu socod la yidhahdaa ma jiro. Hore haddii ay xoogaa maalmo u kala dhaqdhaqaaqeen, hadda waa kala xidheen. Ethoobiyankuna waa uga baxeen gobolkooda oo maxaan ku idhahdaa waa ka dhaqaaqeen. Shirkaddii Ethiopian Airline iyada naftirkeeda duulimaadyadeeda waa joojisay. Yacni wax hadda nacfile ma meel laba ma aadaanba, halkaasay joogaan, dhagaxaan bay ku fadhiyaan, dhagaxaan kalena waa cunaan.
Dameere isticmaalaan marka iyagu hadda maxay ku Waata.
Baahidii iyaga dhexdoodii baa haddana lasii dhex galay oo kooxo laga sameeyey. Iyagoo waxay is arkeen marka yacni hadda inay iyagu is cunaan qarka u saaran. Baahi marka la yidhaahdo iyo khilaafka lagu dhex tuuray meermeerto yay galeen.
Waa tahay.
Si marka meermeertadan ay uga baxaan oo maxaan ku idhaha bal wax uun yani ay u maaragtay to u helaan neef ah yay dabcan dagaalka u qaadeen. Maamulkoodu 10 goor buu u diray maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa digniin oo uu yidhi maxaan ku idhahdaa naftii baa nahaysa, hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, waa waxaan rabnaa la yidhi.
In nafteeda hayso.
Ha idinka baxdo.
Waa tahay, khilaafkii marka gudahooda ahaa dagaalka hadda ay qaadeen ma midayn karaa, misu keeni karaa iyaga?
Dabcan waa horta dad horta waa lays Haahe, waa la isnacsiiyey oo maxaan ku idhahdaa to si adag yaa maxaan ku idhahdaa to siyaasiyan loogula dagaalamay, laakiin waa cirfiidiin waay, waa dad cadowgooda yaqaana, waa hee dad cadowgooda yaqaana.
Ilaan qayb ciidan dhan waa kuwa fadhiya Canfarte.
Qolyahan kale ee Itoobiyaanku una Tigree oo dhan cadow bay u yaqaanaa. Haddii yacni ay qayb soo dhaweysan lahaayeen oo dowladda lagu dari lahaa dhexe ee Etoobiya wax laga siin lahaa oo dhaqaalaha loo fasixi lahaa oo dadka inay noolaadaan loo ogolaan lahaa oo waxaa yani wax badan la xeerin lahaa, yacni taageero mayna heleen kooxda TPLF. Laakiin markii kooxdan yani la yidhaahdo hala cadaadiyaba, wixii oo dhan baa la isla cadaadinayaa. Yani bangiyada dadka shacabka ahaa ku nool, dadku xoolo dhaqata ma ah sideen oo kale waxooda tunka ku qaata. Innaga haddaad neef ariga gadato, waxaaga waxaa weeye haanta saabkeedaad gashanaysaa, haa, iskala tegeysaa.
Tunkaa
Sanad dhan baa laga yaabaa in maxaa haanta gadaankeeda uu kugu jiro xoogaagii aad bishii hore maxaan ku dhahay rida ka soo gaday.
Waa tahay.
Iyagu sidaa ma aha, ayagu mushaar iyo waxay ku nool yihiin shaqo beer. Waxa hadduu midu beer yar samaysto, bangigu ka rabaa dhaqaale iyo taageero. Shayga shilinka uu soo helo bangigu dhiganayaa. Bangigi marka haddii laga xidho, waa la is wada dhowraya, dadku waa is cunayaan.
Waa tahay, maxaa hadda dan oo iyaga ugu jirta dagaalkan ay qaadeen?
Dee iyaga keliya dan uguma jirta, Etoobiya oo dhan bay dan ugu jirtaa inay dagaalanto.
Dagaalkan.
Dagaalka haa, Etoobiya waa inay dagaalamaan. Hubkan tirada badan iyo diyaaradahan iyo qalabkan iyo waxan lasoo daabulaya meesha lasoo dhoobayo, maxaa lagu qabanaya haddaan la dagaalamayn? Waay dhaqaalaha loo gelinaya, dhaqaalaha ma loo weeciyo maxaan ku idhahdaa waxyaabo kale iyo mashaariic iyo howlo kale oo maaragtay to yani wax soo saar u leh bulshada lagana faa'iidi karo, ma loo weeciyo? Etoobiya oo dhan dhaqaalaheedii hub iyo saanad bay isugu geysay iyo raadaaro. Waa fahantaan u malaynaya. Maalin walba tobannaan kun oo ciidana tababar loo soo xidhaa. Maxay qabanayaan marka? Waa in la dagaalamaa, waa waajib, waa qasab waay. Ma aha xitaa wax yani la iska baryayo, waa qasab in la dagaalamo, sababtoo ah waxaanoo dhaqaale ahaa lagu bixinayaa maxaan ku idhahdaa to ciidan iyo qalabeyntooda.
Aad baa
Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali yani durba dharbaaxa ku dhacday kulul.
Xaggii biyadan oo kaga soo dhacday.
Ya.
Degmadii biyada soo mahayn?
Haahe, yani meel walbay kaga dhacaysaa haddii una dagaaltamin oo uusan maxaan ku idhahdaa awoodda iyo itaalka uu leeyahay, yani intaad soo istaagto inaad dhahdo awood baan leeyahay. Maalin dhaweyt wuxuu ka hadlayay waxaan jiilka afraad baan ka gudbaynaa oo jiilka shanaad baan u gudbaynaa. War dad qaaqaawan oo aan waxba haysanin yaaba kugu soo yaacaya, xageed jiil shanaad ka haweysanaysa? Horta kuwan meel saar.
Aad baa
Muhiimaddu waxaa waaye markaad faanayso waa inaad waxaad ku faanta haysato. Etoobiya mid ama jirto.
Etoobiya dhaqaala ma haysato, laba booladood oo lacaga ma haysato. Waxaa weeye waxaa isgaraacaya khaanadihii baa is maaragtay isla dhacayay, maxaan ku idhahdaa to dariishadaha. Ciidan ma jiro oo ciidanka waa kuwan qoladii kusoo duushaba ay ka laacayso. Axmaaradu ayaama dhexaas waayagii rastaynayay, haddana intuu soo istaagu leeyahay cudud baan leenahay, awood ba. Cududda iyo awoodda soo midaad wax ku qabsan karta maaha. Waa cududda iyo awoodda uu dekadda Casab ku dhicin waaye ee uu Etoobiya ku siin waaye ee lagu faanahaya maxay tahay? Yacni waa mucjizo waay. Waxaan leeyahay marka faankaagu si uu u noqdo mid la qaadan karo oo la fahmi karo, ila markaad faanayso waa inay yacni muuqdaan wax la fahmi karo, wax la fahmi karo oo lagu faano. Weli kamaana arage ama Casab isku qaad ama Maqale isku qaad Oo meel uun maxaan ku idhahdaa hayto madaxa geliyo naga soo maaragtay hawsha naga dhaqdhaqaaji.
Aad waa mahadsan. Waay daawadayaal, qodobkana intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.